Abondawdayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: qarax xoogan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoos yimaada Galgaduud. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa kala saxiixday qorshaha heshiiska nabadeed ee labada dhinac ay ku gaadheen waddanka Koonfur Afrika. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa war ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay degmada Cadale. Waagaag dawdayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.